Wafdidii uu hogaaminayay gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xusbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabo, waxaana wafdigan musharax oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha biyaha, madaxtooyada, warfaafinta iyo xubno kale oo ka tirsan xusbiga iyo xukuumadda duleedka bari ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, badhasaabka gobolka Sanaag, taageerayaal tiro badan kuwaasi oo watay astaanta xusbiga Kulmiye. Kadib markii wafdiga musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye goobta soo gaadhayna, waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo shaariciyada magaaladaasina lagu soo wareejiyey, kadibna la geeyey xarunta xusbigu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, badhasaabka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka.
Waa maalin ballaadhan, socdaal dheer bay soo galeen gobolka Sanaag, ilaa dhowr cashay ku jireen, dhinacan barigay soo mareen, degmooyin badan bay ka soo qayb galeen, xalay fiqigay u hoydeen, degmooyin aan madaxdu ku badnayn oo markii ugu horraysay ee madaxii tagto, ee asxaabi tagto, ee u hoyato oo dadkeeda la hadasho oo dareenkeeda ogaato bay soo mareen. Aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inuu halkan inoogu yimaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne. Adiga iyo waftiga aad hoggaaminaysaba guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaanna magaalo madax.
Soo dhowow adiga iyo waftigaaguba. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadii Ceerigaabo oo dadkaagii aad arkayso maanta siday kuu sheegayaan adiga iyo waftigaaga. Haddaad tihiin xisbi iyo haddaad tihiin xukuumadba, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Walaalayaal, kaadhkaasi waa kaadhka kuu saamixi kara markaad codka bixiso in airportku uu shaqeeyo, airport caalamiya halkan laga sameeyo oo magaaladan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu gobollada kale kula tartamo.
Waxaannu aad uga mahad celinaynaa annagoo dhaqanka waxqabadka Kulmiye ee ballaadhan ee waddadii loo bixiyey maxay ahaytoy Saraar isku xidhayo Ceerigaabo.
Ku abaalgudaynaa xusbigii Kulmiye ee jidkaa ilaa waxaannu ku jiray xero oodane ee laamigaa noo sameeyey, waa ka abaalgudaynaa. Xusbigana codkii waa siinaynaa.
Aad baan idinka mahad celinaynaa muuqaalkaa quruxda badan ee maanta muujiseen. Dhul deggan oo nabadgelya ka jirto oo Somaliland u hoggaansan oo dadku isku mid yihiin oo runtii ay ka muuqato Somaliland maanta inay dhaqaaqday ayaannu ku soo aragnay.
Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo qaranka Somaliland mid oga wanaagsan miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Sanaag iyo Ceergaabo way arradnayd, waxqabadkay ka arradnayd, madina way ahayd. Waxaa madigii ka saaray oo waddadaa dhaqaajiyey oo dalkaynu ugu daraynaa waa madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa Kulmiye.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray wasiirada wasaaradda warfaafinta, kalluumaysiga, madaxtooyada iyo wasiir dowlayaasha ganacsiga iyo duulista hawada.
Ceergaabow, sooma dhisayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Haddaynu dhisayno, soo inaynu kaadh ka wada qaadanno maaha? Mashaki baa Muuse ku jira? Sow nin la hubo maaha? Sow ninka naftiisa nafta u huray maaha? Sow nin Somaliland oo dhan baa isku raxsatay maaha?
Awooddiinni baa muujiseen, meesha codkiinnu ku dhacayaa waa noo muuqataa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad bay farxadii tahay, gaar ahaan aniga.
Inaynu u dooranno guddoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteenna ku soo simay inaynu ku dooranno. Waxaynu rabnaa Afrikaanku nin walba nin raadkiinu baabiyuu jecel yahaye, hawshii madaxweynuhu ina kaga tegey sidii halkii uga sii wadi lahaa.
Aad u soo dhoweyseen, dadweynuhu u soo dhoweeyey ee aan loo kala hadhin, gobolka Sanaag aan u kala hadhin, meelo fara badan oo u hadhay oo gobolka Sanaag u hadhayna aanay ugu kala hadhi doonin ayaa kaadhka aad u wada qaadan doontaan.
Xisbiyadu col ma aha, cadowna isuma aha. Si caafimaad qabtaynu u tartamaynaa. Cidda badisana waa la bogaadinayaa, waa lagu hambalyaynayaa, waana loo tanaasulayaa, xilkana waa loo tirinayaa. Gobol waliba tirakoobkiisa kaadhka qaatay ayaa final liiska la soo saaraya. Sanaag waa dhab, marka juqraafi ahaan la eego dalka Somaliland waa 38.5%.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhkooda codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Ilaa intii aanu Sanaag soo gallay guud ahaan waa u mahadnaqaynaa,
Gaar ahaan magaalada Ceerigaabo maanta wacdaraha ay muujiyeen iyo isu soo baxa intaa leeg. Ceerigaabo waxyaalahay u baahan tahay inu koobaad u siinay waxa weeye horta waa horumarinta xeebaha oo ay khayraad badan ku leedahay iyo waddooyinka isku xidha xeebaha iyo laamida Ceerigaabo joogta. Waxaa kaloo mudnaanta koobaada waa biyaha, waayo dad badan baa waxay dhahan rigagoo dhan bari baa la geeyaa. Waayo maxaa loo keenayaa? Dalku bari wuu u badan yahay oo ballaadhan yahay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.